Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqeynta arrimaha istaraatiijiga ah. Indhaha caalamka ayaa mar kale ku jeedsan caasimadda Masar ee Qaahira, halkaas oo uu ka furmay wareeg cusub oo wadahadallada la xiriira xaaladda marinka Gaza. Wadahadalladan ayaa ku soo aaday xilli gobolku uu wajahayo marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo dagaalku weli sii socdo, rajada laga qabayna wejiga labaad ee heshiisyada hore ay weli mugdi ku jirto. Wareeggan cusub wuxuu ka dhacayaa jawi ay hareeyeen caqabado siyaasadeed, amni iyo bani'aadantinimo, iyadoo doodaha ku saabsan cidda maamuli doonta Gaza dagaalka kadib ay sii xoogaysanayso. Sida kale, waxaa isa soo taraya saameynta ay ku leeyihiin arrintan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee doonaya inay dowr ku yeeshaan qaabaynta mustaqbalka dhulka Falastiiniyiinta. Inkastoo wareeg kastoo cusub oo wadahadal ahi uu la yimaado rajooyin diblomaasiyadeed, haddana falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in fursadaha lagu gaari karo heshiis dhammaystiran ay weli kooban yihiin. Taasi waxaa sabab u ah kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya mowqifka dhinacyada isku haya colaadda iyo maqnaanshaha calaamado muujinaya isu soo dhowaansho siyaasadeed oo dhab ah. Caqabadda ugu weyn ayaa ah kala duwanaanshaha aragtida labada dhinac ee ku saabsan mustaqbalka Gaza. Israa'iil waxay doonaysaa nidaam amni oo ka hortaga dib u soo kabashada awoodaha militari ee kooxaha iska caabinta, halka kooxaha Falastiiniyiintu ay u arkaan hubkooda damaanad difaac iyo aalad lagaga hortago cadaadis kastoo mustaqbalka iman kara. Dhanka kale, xaaladda gobolka ayaa sii murugaysanaysa. Xiisadaha ku saabsan Iiraan, tartanka quwadaha gobolka iyo isbedelada ka socda Bariga Dhexe ayaa dhammaantood saameyn ku leh jihada wadahadalka. Sidaas darteed, qadiyadda Gaza maanta ma aha oo keliya arrin Falastiin iyo Israa'iil u dhexaysa, balse waxay qayb ka noqotay loolan siyaasadeed oo ballaaran. Waxaa intaas dheer kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, taasoo weli caqabad weyn ku ah dhismaha mowqif qaran oo midaysan oo lagu wajaho marxaladda dagaalka kadib. Su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah cidda maamuli doonta Gaza marka colaadda lasoo afjaro. Waxaa jira dhowr fikradood oo la isla dhex marayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin xoojinta dowrka maamulka Falastiin, dhismaha maamul farsamo oo madax bannaan, ama samaynta gole qaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan xoogga siyaasadeed ee Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan xulashooyinkaasi waxay wajahayaan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni, kuwaas oo ka dhigaya hirgelintooda mid adag. Arrinta maamulka Gaza kuma koobno adeegga rayidka ah oo keliya, balse waxay taabanaysaa ammaanka, maamulka xuduudaha, dib u dhiska iyo xiriirka dibadda. Masar ayaa weli ah dhexdhexaadiyaha ugu muhiimsan ee arrimaha Gaza, iyadoo xiriir la leh dhinacyada kala duwan ee khilaafka. Turkiguna wuxuu sii wadaa taageerada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee qadiyadda Falastiin, isagoo ku baaqaya xabad joojin iyo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Si kastaba, labada dalba waxay wajahayaan cadaadisyo ka imanaya arrimo kale oo gobolka ka socda, kuwaasoo saameyn kara awoodda dhexdhexaadin iyo heerka saameyn ee ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadeed. Dib u dhiska Gaza wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah howlaha ugu culus ee la wajahayo marka colaaddu joogsato. Burburka baaxadda leh ee ka dhashay dagaalka ayaa u baahan doona maalgelin aad u badan iyo iskaashi caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta qorshe kasta oo dib u dhis ah wuxuu ku xirnaan doonaa jiritaanka jawi amni oo deggan, hufnaan maamulka dhaqaalaha iyo heshiis siyaasadeed oo qeexaya cidda mas'uulka ka noqonaysa maaraynta mashruucyada dib u dhiska. Wadahadallada cusub ee Qaahira waxay ku soo beegmayaan xilli ay isugu yimaadeen caqabado siyaasadeed, amni iyo bani'aadantinimo oo aan horey loo arag. Inkastoo diblomaasiyaddu tahay waddada ugu macquulsan ee lagu yareyn karo xiisadda, haddana kala fognaanshaha mowqifyada dhinacyada ishaya ayaa muujinaya jidka loo marayo xal waara uu weli dheer yahay. Mustaqbalka Gaza wuxuu ku xirnaan doonaa awoodda dhinacyada kala duwan ay u leeyihiin inay gaaraan isu dheelitirnaan u dhexaysa baahiyaha amni, danaha siyaasadeed iyo xaaladda bani'aadantinimo ee shacabka. Ilaa iyo inta aan taas la gaarin, suuragalnimada dib u soo noqoshada xiisad cusub ayaa weli ahaan doonta mid taagan. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.